Waxaannu ku dhawaaqaynaa inuu dhacay Muuse Biixi, waxaana madaxweynaha dalka loo doortay Cabdiraxmaan Ciro.
Hambalyo madaxweyne Ciro, waa guulaysanay ugu dambeyn. Muuse Biixi waa kaa adkaanay. Allahu akbar! Maanta waxaa guulaystay qof walba oo Isaaq ah maanta.
Waan halkan ka jeedinayaa khudbad mahadnaq ah aan u jeedinayo taageerayaasha isbedel doonka Jamhuuriyadda Somaliland. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaa maanta si guud dalka uga soo dhammaaday ololihii doorashadan isku sidkan ee socday muddada 3da toddobaad ah. Innaguna sida miisaanka leh xuduuddeenna aynu ugu muujinay. Qof kasta oo idinka mid ah waxaan si kaliya laaba uga mahadnaqayaa kaalintii uu ka qaatay iyo taageeradii aydaanu kala hadhin. Waxaan si weyn ii dhiirigelinayey tamartii, xiisihii, ilbaxnimadii mucjisada ku noqday fagaarayaasha ololaha ee aada garabka ku siiseen geediga isbedel doonka ee dalka. Walaalayaal, waxaa inoo dhammaaday maalmo aynu dood iyo aragti wadaagnay, saacado badan oo aynu fursad u helnay isxaalwaraysi iyo inaynu xogagaal u noqonno duruufaha runta ee jira. Nasiib wanaag, waxaynu isla garannay in maanta dalka lama huraan u yahay isbeddelka dadka iyo dalkaba. Qiimo weyn bay ii lahayd inaan soo maray lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, deegaan kasta si sharaf ah leh oo aanan ereyo kaga mahad celin karin ayaad iigu soo dhoweyseen. Tobannaan kun oo taageerayaal ah ayaa saacado badan dhaxanta iyo qoraxda u joogay si ay iigu dhiirigeliyaan hoggaaminta isbeddelka. Waxay ii ahayd waayo aragnimo weyn oo aan fursad u helay inaan dhegaysto tabashada, talada iyo tusaalaha dhammaan qeybaha bulshada, haweenka, dhallinyarada, waayeelka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta waayo aragga ah iyo hogaamiyeyaasha dhaqanka. Waxaad i siiseen dardaaran iyo talooyin xoojiyey fahamkayga iyo himiladayda mustaqbalkeenna. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan u mahadnaqo ururada siyaasadda ee isbahaysiga iyo iskaashigu inaga dhexeeyo, ururada aanu isku aragtida ka noqonnay baahida siyaasadeed iyo duruufaha in la bedelo u baahan ee maanta dalkeena ka jira. Waxaan si gaara u xusayaa urur siyaasadeedka Kaah iyo hoggaankiisa sare oo muujiyey waayo aragnimo iyo bisayl siyaasadeed, bilaabay isbahaysiga, dad kala tusay in danta siyaasadeed ee ururada, xisbiyada iyo shakhsiyaadkaba ay ka horeyso danta guud, oo ah inaan qaranka laga badbaadiyo xaaladda warwarka leh ee uu maanta ku jiro. Waxaa iyaguna mahad ballaadhan u jeedinaya oo la mid ah ururada siyaasadda ee Barwaaqo, Talo Wadaag iyo Shacabka iyo dhammaan ururada iyo haldoorka isu taagay gurmadka isbedel doonka ee taageerayaashiisu ay maanta waajibka ku tahay muwaadin kasta oo lexejeclo ka qaba dalkiisa. Walaalayaal, dhammaan boqolaalka kun ee isbedel doonka Somaliland, waxaan idinka mahadnaqayaa kalsoonida aada i siiseen in isbeddelka aan idinku hogaamiyo, inaad garab igu siiseen tallaabo kasta oo aynu maanta qarankeenna ku badbaadinayno, tallaabo kasta oo danta dadkeennu ku jirto. Waan bogaadinayaa dadaalada midho dhalka ah ee ilaa hadda inoo qabsoomay. Alle ayaynaan uga mahadnaqaynaa in aqlabiyadda dadkayga ay maanta igu garab taagan yihiin isbeddelka. Insha Allah waxaan u noqonayaa isbeddelka samaha, badbaadada iyo horumarka. Walaalayaal, dadaalkii baaxadda lahaa ee aynu soo galnay waxuu fure u noqon doonaa inaynu guul ka gaadhno yoolka weyn aynu mustaqbalka ifaya ugu abuurayno ubadkeenna, insha Allah. Mar kale waxaan idinka mahadnaqayaa cududda aad ku taageerteen isbeddelka. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad geedigan dhammaantiin ka qayb ahaydeen. Waxaan idinka mahadnaqayaa daljacaylka iyo go-aanka isbedel doonka ee aada muujiseen. Waxaan idinkaga tegayaa ereyadii Hadraawi ee maansadii Amal: "Axdi jaba, abaal luba, kaa eegi maayee, Igadh iyo maqaarkeed innagoo ahaanaan hadalkii ku ururshehe, idinkuna aamiin dhaha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Dhammaan warbaahinta kala duwan iyo bulshada Somaliland ba marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta oo ay tahay 14-kii bishii 11aad 2024, waxaan halkan ku tabinaynaa qorshe hawleed ka soo saarista natiijada doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Si aad ogsoon tihiin, xalay 6dii galabnimo ayaa waxaa xidhantay codayntii ka socotay dalkoo dhan, heer heer goobeed ka socotay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dhammaan goobihii intii u dambeysay ay soo gaari doonaan degmooyinka dalka saacadaha soo socda. Degmooyinka markay yimaadaan, waxaa ku xiga maamulka natiijooyinka heer degmo. Howlwadeennada degmo kasta marka ay ka go-aan gaadhaan wixii cabasho ah ee ka yimid goobaha codbixinta, waxay isku dubaridayaan oo ay tirinayaan dhammaan natiijooyinka ka soo baxay goobaha codbixinta. Howlwadeennada xafiiska degmadu marka ay dhammeeyaan tirinta iyo isku geynta natiijada goobaha codbixinta, waxa ay soo saari doonaan natiijada doorashooyinka ee heer degmo, waxayna u gudbin doonaan xafiiska Komishinka Doorashooyinka Qaranka heer gobol. Markay u gudbiyaan heer gobol, sida ku cad qodobka 136aad iyo qodobka 143aad ee xeer number 91/2023, xafiiska doorashooyinka qaranka ee heer gobol markuu helo xaashida natiijada ee ka yimid goobaha codbixinta iyo natiijada guud ee degmooyinka gobolka ee xafiiska degmooyinku ay soo gudbiyeen, waxa uu hubinayaa natiijo kasta. Waxa uu ka go-aan gaarayaa wixii cabasho ah ee taagan ee lasoo gudbiyey, iyada oo ay goobjoog yihiin wakiilada ururada iyo xisbiyada iyo tartamayaashoo dhan. Intaa kadib waxa uu soo gudbinayaa natiijooyinka doorashooyinka ee heer degmo gobolka, waxayna soo saarayaan natiijada codadka heer gobol. Halkaa markay marayso, sida ku xusan qodobka 138aad iyo qodobka 146aad ee xeer number 91/2023, xarunta dhexe ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay samayn doonaan isugeynta codadka marka ay helaan xaashida natiijada ee ka yimid dhammaan goobaha codbixinta dalka, degmooyinka, gobolada, iyo hadday jiraan wax dacwada oo soo maray jaranjarooyinkii uu sheegayo habraaca cabashada ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray. Xarunta dhexe marka ay hubiso dhammaan xaashida natiijooyinka ee ka yimid heer gobol, heer goobeed, heer degmo, heer gobol, go'aanka gaadh iyo go'aanka gaadhista muranada la xidhiidha natiijooyinka iyo tirinta codadka sida sanaaduuqda lagu muransan yahay, wuxuu ku dhawaaqi doonaa natiijo kumeel gaadh ah. Natiijadaas oo ka kooban doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta qaranka. Komishinku markuu ku dhawaaqo natiijada kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqul rasmi ah oo natiijada ah u gudbinayaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare marka uu komishinka doorashooyinku ku dhawaaqista kumeel gaarhka u gudbiyo, xisbiyada ama ururada dacwad ka qaba doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee komishinka doorashooyinka qaranku soo saaro, waxaa awood u leh oo loo gudbinayaa maxkamadda sare muddo 7 casho gudahooda oo ka bilaabmaysa maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Maxkamadda sare waxay ka go-aan gaari doontaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha muddo 10 casho gudahooda, sida ku xusan qodobka 162aad fiqradiisa labaad ee xeer number 91/2023. Taasi waxay ahayd qaabka loo marayo dacwadaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Qaabka loo marayo doorashada xisbiyadu wuxuu dhigayaa Sida ku xusan qodobka 165aad xeer number 91/2023. Kow, in maxkamadda sare ay awood u leedahay ka garnaqa iyo ka go-aan gaadhista cabashooyinka la xidhiidha natiijada doorashada tooska ah ee axsaabta qaranka. Urur iyo xisbi kasta oo cabasho ka qaba natiijada doorashada ee xisbiyada qaranka waxa uu cabashadiisa u gudbinayaa maxkamadda sare muddo 10 casho ama 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maalinta komishinka doorashooyin ku dhawaaqo natiijada. Maxkamadda sare waxa ay dacwadaha doorashooyinka xisbiyada iyo ururada ka go-aan gaadhaysaa muddo 15 casho ah. Waxaan ku darayaa intaas, xalayna waanu ka hadalnay, waxaa baraha bulshada laysla muxuu ahaa laysla wadaagay dhammaan muxuu ahaa odorosyo iyo natiijooyin hordhac ah oo sharci darro ah. Waxaanu leenahay, faraynaa, uga digaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururada iyo bahweynta warbaahinta in aan lala wadaagin, in aan la faafin, inaan la baahin natiijo aan ahayn ta komishinka doorashooyinka qaranku uu soo saarayo. Doorasho fiican baa inoo dhacday biidnillaah, nabadgelyo ah. Muwaadiniintu way soo baxeen, way codeeyeen. Shaqadayada iyo waajibaadkayga ayaanu ka gudanaynaa sida uu xeerarkaa iminka aan akhriyay ay sheegayaan. Waktina waynu haysanaa. Fadlan ilaaliya sharciga iyo nidaamka. Aad baad mahadsantihin.
Hambalyo madaxweyne Ciro, waa guulaysanay ugu dambeyn. Muuse Biixi waa kaa adkaanay. Allahu akbar. Maanta waxaa guulaystay qof walba oo Isaaq ah. Maanta waxaa guulaystay Somaliland. Waxaan gaarnay xilligii magaca Somaliland adduunka aan geyn lahayn. Ciro waxa uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cire, ducadeynaa la jirtay. 3 haween iyo 3 maalin ma jiifanin. Ducadaan soo waday, tusbaxayga weynka gacantan ku haystay. Muuse Biixi waan ka adkaanay. Cire waxyaalaha aan ku dooranay waxaa ka mid ah, waa ninkii mideen lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninkii keeni lahaa dadka maqan, waa ninkii magacii Somaliland adduunka ka gedi lahaa. Muuse, macsalaama, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Dembiyaa naga gashay Somaliland waa soo socdaa, maxkamadna waa ku saaraynaa Muusow. Hambalyo madaxweyne Cire, waa guulaysanay ugu dambeyn. Muuse Biixi waa kaa adkaanay. Allahu akbar. Maanta waxaa guulaystay qof walba oo Isaaq ah. Maanta waxaa guulaystay Somaliland. Waxaan gaarnay xilligii magaca Somaliland adduunka aan geyn lahayn. Ciro waxa uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixiyo, waxaan ku leeyahay, haddii awood ay wax tarayso, maanta kursigaasay kugu hayn lahayd. Muuse Biixiyo, waxaan ku leeyahay, haddii maanta hadal adeeg iyo qababac ay wax tari lahayd, Ciraha ka adkaan lahayd. Madaxweyne Cire, ducadeynaa la jirtay. 3 haween iyo 3 maalin ma jiifanin. Ducadaan soo waday, tusbaxayga weynka gacantan ku haystay. Muuse Biixi waan ka adkaanay. Dadkii xoogga iyo qababacda watay waan ka adkaanayn. Waxaa la gaaray xilligii Somaliland adduunka magaceeda la geyn lahaa. Cire waxyaalaha aan ku dooranay waxaa ka mid ah, waa ninkii mideen lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninkii keeni lahaa dadka maqan, waa ninkii magacii Somaliland adduunka ka gedi lahaa. Muuse, macsalaama, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Dembiyaa naga gashay Somaliland waa soo socdaa, maxkamadna waa ku saaraynaa Muusow. Hambalyo madaxweyne Cire.
Sidoo kale, haddii aad channelkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkanina aada usii share garayso saaxiibada markaasi kugu xiran. Maalin walba halkan waxaynu kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Waxaynu sidoo kale halkan ku falanqaynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee la socdo maalin walba muuqaalada aynu halkan kusoo gudbino. Soo dhawaada mar kale, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.